Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa si oo kooban u faalleeyo qasiidada intay dhagax ku tuureen nebiga ee uu sameeyey Cabdiqays. Qasiidadan qisay kusoo baxday, ani waxaa iga warramay Sheekh Dandaawi. Cabdiqays baa xajka tegey, dabadeedna Cabdiqays oo acmaashii xajka ku guda jira Maka ka safray, Madiino u safray. Markay dhexda marayaan buu gaadhigii ka jabay. Ee soo dega baa lagu yidhi. Sidaadu Cabdiqays u soo degay ayaa hanfibaa dee leefo, meeshu waa cimiladu way kulushahay, cidii aragtay aragtay. Halkaasay haddaba qisa cajiiba ku jirtaa. Qof Cabdiqays waxaa ku soo dhacay markuu hanfigaas leefay arrin ina tusinaya siduu Cabdiqays maskaxdiisa Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ugu jiro. Nin gaariga la saarnaa la soo degay buu ku yidhi, "Nebigii mata u lugeeyey?" Intaa ninkii uga jawaabay, Cabdiqays wuxuu ku xigsiiyey dhibta diinta loo maray, intuu nebigu buur dheer iyo jarar ka dhaadhacay, inta dhaaratiyo oon dhul cidla ah ku soo maray, intay dhagax ku tuureen, intay dhiig ka daadsheen, dhursug iyo dulqaad buu dhibta kaga gudbaayo uu dhabar adaygaye. Haddii aanu soo dhiman khayrkan maad dhadhamiseen, dhoohana warmoogo dhulkan baad ahaan layd. Qasiidadu si guud waxay ka warantaa taariikhdii nebiga iyo casharo laga qaadan karo. Cabdiqays wuxuu ku bilaabay qasiidada intaa kadib markii nebiga caleyhi salaatu wasalaam diinta lagu soo dejiyey, noloshii jaahiliyada ee Carabta ku noolaayeen siday ahayd. Wuxuu yidhi: dharaartii qur-aankiiyo waxyigu kusoo dhacay ee sidaa dhe lagu yidhi, dhaqanka iyo caadada dhulka yaallay adagaa, in dhashiisa gowraca, dhadig nolosha lagu dilo, dhaadashada qabiilka iyo dhoodka iyo goodiga, dadkoo dhagan xalaashaday, khamaarkoo dhan lagu helo, dhayr tulubka lagu rogo, khamrigoo la dhuunyado, dhalinyariya waayeel waxa uunka dhalrogo, dhoomaha la buuxsado. Halkana markaa uu kusoo koobay qisa cajiibka tiyoo dhagax la caabudo, sanam dhooba laga qoray, Ilaahay la garab dhigo, bulsho dhimatay waa tii dhaqdhaqaaji lagu yidhi. Intaa wuxuu uga gudbay Cabdiqays mucjisaadkii nebiga qaybo ka mida. Wuxuu yidhi: dhagaxuu u yeedhiyo geedkii soo dhaqaaqiyo, dayixii dhambalanyo, aayadihii uu soo dhigay ma dhugtaan kufaartuye. Markay dhaadi waayeen, dilkiisana ku dhaarteen, waa tii dhuumo lagu yidhi, dhabbadaa Madiiniya dhinaceeda beegsaday. Ilaa halkaa markaa wuxuu joogaa Cabdiqays hijradii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku xigsiiyey dagaaladii nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu galay ama qasawaadkii, iyo weliba mid walba cashirka weynaa lala bixi karo. Wuxuu ku bilaabay dhafoor taabashadii Beder, allaa guusha dheliyey, haddaan dhidibka loo qaban diintumay dhisnaateen, eedaankii dheeraa Bilaal kuma dhawaaqeen. Kii nebigu caleyhi salaatu wasalaam dagaal ka hor ku ducaynayey, "Ilaahow, haddii daa'ifadaa la jabiyo, ifka korkiisa dib lagugu caabudi maayo." Uxud baa ku xigta. Wuxuu yidhi: Uxud waxay ku dheer tahay xusuus dhigashadeedii, haddaan dhiigga loo hurin doono tusadka aakhiro dheeraad maan ku yeesheen. Wuxuu u gudbayaa godka, dagaalkii godka dee laysku soo bahaystay nebiga iyo furashadii Maka iyo Khandaq oo weliba cashar cajiib oo kasoo gudbinayo. Wuxuu yidhi: dhufayskii ballaadhnaa haddaan dhididka loo hurin, dhuux iyo laf lagu qodin, dhuumaha isbiirsaday dhaqsa looma jabiyeen, dhudhun buu ku mariyey haddaan dhoodi loo korin, gaaladu ma dhiibteen, Maka kama dhaqaaqdeen. Haddaba Xunayn dee Ilaahay waa qur-aanka kusoo dejiyey, yidhi maalintay tiradiinu idin cajiibsay aynay haddana waxba idiin tarin. Marka halkaa darsigaasu Cabdiqays si cajiiba u sawiray. Wuxuu yidhi: inaan dhararku xoog noqon, dhumucduna laxaa tarin, dhacdadii Xunayn baa daris laygu dhigayo, ma dheeliye addoonkii dhanka uu u jeestaba Ilaahay isku dhiibaa. Intaa markuu dhaabadiyey Cabdiqays, wuxuu u gudbay asxaabtii rasuulka, gaar ahaan afartii khulafaa uraashidiin, iyo mid kasta doorkii ugu weynaayo diinta ku lahaa. Abubakar geeridii nebiga caleyhi salaatu wasalaam tii la dawaqsanya waa kii dee geerida xaqiijiyey. Cumar waxaa la yidhaahdaa saxaraha in la dhaafa may sahlanayn, haddaanu Cumar dhaafiyeenna diintu meel fog may gaadheen. Bal marka wuxuu yidhi: markuu noorku dheelmaday ee xaqii kusoo dhacay, haddii aan Sadiiq dhalan waa la dhumi lahaa garo. Isaguna dharaartii haddii aanu dhaankii Sayd Cumar dhexda u xidhan, dhalandhoolka saxaraha dhulka Carabta ee kulul sahla kuma dhaafeen. Cusmaan bin Cafaan Dunuureyn baa lagu naanaysi jiray, soo maha? Maadaama uu dee labadii hablood ee nabiga caleyhi salatu wasalaam uu guursaday. Cabdiqays wuxuu u turjumay laba nuuro dhexdoodiiyo ninkii magaca dheeraa Cismaan wuu dhantaalina waa kii dhigay kitaabka inoo soo dhammaystiray. Sayid Cali ma dheeliyin mana gabin dhankiisii, halgankii dhabta ahaa waa kii ku dheelmaday. Afartaasi waa dhaab inta dhaxashay diintee, Allow noo dhammeeyo, annagana hanaga dhimin. Ducadaas kusoo afmeer. Ilaahay hanaga yeelo maca rasuulka iyo asxaabtiisa. Cabdiqaysna ha ka jisaysiiyo.